Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xariga ka jaray waddo muhiim oo ah caasimadda ayaa ka hadlay arrimo badan, wuxuuna ka digay mashaariicda la siyaasadeynayo, isagoona arrinkaas ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna tilmaamay in Puntland ay gacanteeda ku dhisanayso mashaariicda, islamarkaasina aysan u baahnayn federaalka.
Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas'uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hortaagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastaoo si saxa u socda dowladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaan ii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga maayaradii soo maray, mashruucan dowladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaaradda dhex gasha baan jirin, madaxtooyo dhex gasha baan jirin, in ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso, hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigaan hadda aan hor joognay wakaaladda biyaha inta laga jara waad arkaysaan, waa hantidii dowladda. Waxyaabahaasoo kale dowladda hoose awoodda u lahayn dowladda ayaa gacan ka siisay.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uga mahadceliyey doorkii iyo garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada difaaca Puntland, kuwaasi oo dagaal kula jira argagixisada Daacish.
Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, garab istaaggii ay u garab istaagtay howlgalkii ka socda Calmiskaad, qaybtii iyo kaalintii weyneed ay ka qaadatay xagga taakulada iyo horumarka, oo ay runtii naf iyo maalba ay la garab istaagtay. Haddaanan Calmistaag la difaacin, Garowe lama difaaci karo. Inay siyaasaddaas dadka reer Puntland qaateen oo dalkooda meeshii lagu soo weeraraba ay mid u yihiin, waa midda ay Puntland ku jirto kuna sii jiri doonto. Cid kastoo isku dayda inay Puntland wiiqdana, waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland madax iyo shacabba iyagoo wada jiro inay meel uga soo wada jeesan doonaan.
Socdaan Raadiga TV-ga Shabeelle, Garowe.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.